الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Salaada janaasada ayaa dabcan lagula tukaday hadda marxuumadda, waxaana markaa la doonayaa in hadda la aas. Allah naxariistay Wasiir Khadiija Maxamed Diiriye, wasiirkii wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee xukuumadda Soomaaliya oo shalay ku geeriyootay waddanka Jabuuti. Waayahay, wafdi Somaliland ka yimid oo boqorka beelaha Gabeeye, Boqor Axmed Iimaan, uu ka mid yahay, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka, xildhibaano, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir iyo dad fara badan ayaa dabcan ka soo qayb galay aaska Allah u naxariistay Wasiir Khadiija. Waayahay, aaska ayaa hadda bilowday. Allah u naxariistay Wasiir Khadiija Maxamed Diiriye.
Soo wareej, biyaha soo wareej.
صلى على النبي. صلوا على النبي. صلوا على النبي.
صلوا على نبي، صلوا على نبي. صلوا على نبي.
صلوا على النبي. صلوا على النبي.
لا إله إلا الله. لا إله إلا الله.
صلوا على نبي.
لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله.
صلوا على النبي.
لا إله إلا الله.
صلوا على النبي. صلوا على النبي.
xirkaha lugaha fur, xirkahana fur, xirkaha fur, xirkaha fur, xirkaha fur, xirkaha fur, xirkaha fur, haa, ka fur xirkaha, xirkaha dheg dheg, xirkaha dheg dheg.
Soo qaba carab.
Dadka badan may ka soo baxaan, hal qof aa la rabaa inaa cararo.
صلى على النبي. صلى على النبي.
Waayahay daawadayaal, waxaan joognaa qabuuraha isbitaalka xoogga ee magaalada Muqdisho. Halkan waxaa ka socda saad daawanaysaan aaska Allah u naxariistay wasiirkii wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee xukuumadda Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye. Boqolaal shacab ah, mas'uuliyiin aad u fara badan oo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo isugu jira xildhibaano, wasiiro, saraakiil ciidan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa halkan jooga. Waxaana hadda socota aaska marxuumadda Allah u naxariistay wasiir Khadiija Maxamed Diiriye. Ehelkeeda, asxaab fara badan iyo dad badan oo wasiirku ay u ahayd qof la shaqeeya islamarkaana macaamil wanaagsan oo kala dhexeeyey ayaa maanta halkan runtii aad u dareemaya tiiraanyada geerida wasiirka Allah u naxariistay Khadiijo Maxamed Diiriye. Waxaana hadda xildhibaanada iyo mas'uuliyiinta iyo dadka shacabka ee halkan joogaba ay u joogaan aaska Allah u naxariistay wasiir Khadiija. Waayahay, aaska ayaa weli socda oo hadda ay mas'uuliyiintu ay qayb ka yihiin. Weli aaska ayaa socda. Aaska qaran ee maanta magaalada Muqdisho loogu sameynayo Allah u naxariistay wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye waa mid aan loo kala harin oo ay joogaan mas'uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ka tirsan, ehelkeeda, asxaabtii iyo sidoo kale dad shacab oo aad u fara badan oo ka mid ah bahda asxaabta lahaa wasiir Khadiija Allah u naxariistay.
Xildhibaano iyo wasiirra dowladda ka tirsan ayaa dabcan jooga. Waa hagaag daawadayaal, boqolaal qof ayaa dabcan halkan jooga oo ka mid ah dadkii halkan u yimid aaska Allah u naxariistay Wasiir Khadiija Maxamed Diiriye. Ehelkeeda ayaa runtii asxaabta ayaa aad u dareemaya tiiraanyada tacsida. Waxaa idiin muuqanaya hadda wiil ka mida wiilasha ay dhashay Allah u naxariistay Wasiir Khadiija Maxamed Diiriye oo dadku ay dabcan u tacsiinayaan. Waa tiiraanyo iyo runtii murugo maanta ay wada dareemayaan dhammaan dadka ka soo qayb galay aaska Allah u naxariistay Wasiir Khadiija Maxamed Diiriye.
Dhammaan qaranka Soomaaliyeed, madaxweynaha dalka, ra'iisul wasaaraha, gudoomiyaha.
Waayahay, hadda waxaa nala jooga wiil ee dhashay Allah u naxariistay wasiir Maama Khadiijo Maxamed Diiriye, Mahdi. Mahdi, soo dhowow. Hooyo Allah u naxariisto waa kaaga tacsiyeynaynaa. Iiga waran hooyo iyo bal dadka Soomaaliyeed maanta.
Wallahi alxamdulilah, inuu waxaa leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Meel loo wada socdo waaye, kullu nafsin daa'iqatul mawt. Annaga waa sabarsanaanay. Inta islaamiya Soomaali Maxamed ummadda muslimiinta waxaa leeyahay sabir iyo iimaan dhammaan hooyo anaga siiyo, dhammaan qaranka Soomaaliyeed, madaxweynaha dalka, ra'iisul wasaaraha xukuumadda, labada aqal oo baarlamaanka, intaba Soomaali Maxamed waxaa leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Sabir iyo iimaan dhammaanteen insha Allah.
Dadka Soomaaliyeed ee hooyo idinkaga soo tacsiyeyey aaskeeda, janaasadeeda, kulli ka soo qayb galay.
Wallaahi dhammaan isku soo koob, si guud ahaan waxaa leenahay jazaaka Allah. Ilaahay sabir iyo iimaan Allah naga siiyo, inagana ajira xasanaad ilaah naga siiyo qof walba wax ka geysta insha Allah.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxa uu ahaa Mahdi oo ay dhashay Allah u naxariistay wasiir Khadiija oo goobta aaska jooga. Runtii maanta looma kala harin aaska Allah u naxariistay wasiir Khadiija Maxamed Diiriye. Xubno badan oo ehelkeeda, asxaabteeda iyo dabcan dadka Soomaaliyeed ee wasiirka la macaamili jiray ee u shaqayn jirtay ka mid ah ayaa dabcan jooga oo runtii aad u dareemaya murugada iyo tiiraanyada Allah u naxariistay ee geerida ku timid wasiir Khadiija Maxamed Diiriye. Waayahay, ehelada iyo asxaabtu aaday u badan yihiin maamada u tacsiyenaya. Ee soo dhowow maamo, Universal soo dhowow. Allah u naxariisto, waadan kaga tacsiyenayna maamada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Allah u naxariisto maamo walaashay Khadiijo Maxamed Diiriye, Jannatal Fardows ilaahay uga baryaynaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, dal iyo dibad, waxaan leenahay iyagana Allah u naxariisto. Soomaaliyay ka dhimatay, gaar ahaan hooyooyinka Soomaaliyeed kulligood hormuud ay u ahayd. Marka waxaan leenahay Allah u naxariisto. Saacadna laguma dari karo, saacadna lagama dhimi karo. Marka gabadhaydu waa iyadana.
Gabadheedi waa dhammaanteen. Ka waran bal hooyo iyo dadka Soomaaliyeed sida idinkaga tacsiyeen?
Hooyo Allah u naxariisto, naxariista janna Allah siiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto si fiican ay uga qayb qaateen aaskeeda, waana idinka mahad celinaynaa. Ayadana waxaa waaye midig kitaabkeeda midigta Allah ka siiyo, marti la jecel yahay Allah ka dhigo, samar iyo iimaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto dhammaan iyo dhammaan, gaar ahaan faamilka iyo caruurteeda, ilmaha ayay u tahay meel kasta ay adduunka iyo dafaha kala joogaan. Marka insha Allah hadalka ma kari karayo, insha Allah khayr.
Aad iyo aad waxay ahayd Zaytuuni oo ka mid ah ama ah gabadha keliya ee dhashay Allah u naxariistay wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye, oo iyadana runtii dareenka iyo tiiraanyadu ay ka muuqato, islamarkaana dadka Soomaaliyeed uga mahad celinaysay kaalinta iyo doorka ay ka qaateen garab istaagga iyo siday ugu muujiyeen siday uga xun yihiin tacsida iyo geerida ku timid Allah u naxariistay wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye. Waayahay, runtii dad fara badana kasoo qayb galay oo ehel iyo asxaab iyo isugu jira. Soo dhawow Universal, kusoo dhawow, dhinaca kaamirada u jeeso.
Waa dhowahay Iidle walaal, aad iyo aad aan u dhowahay. Inaa lillaah wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lillaah wa inaa ilaahi raajicuun. Waa geeri xanuun badan. Ee wasiirad Khadiijo Maxamed Diiriye ma ahayn qof shaqsiya, waxay ahayd qof qaran, waxay ahayd hanti qaran. Waxaan leenahnay tacsida wayna wada taabatay haddaan nahnay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed si qaas ah. Wasiiradda waxaan leeyahay Allaha u naxariisto. Waxay si qaas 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 ani iigu tahay, waxay noo ahayd astaantii Hirshabeelle, waxay noo ahayd ehel, waxay noo ahayd walaal, waxay noo ahayd waalid. Aniga gaar ahaan way i taabanaysaayo, waxaan ahay qof faamiligeeda iyo ehelkeeda Khadiija dal iyo dibad Waxaa u dirayaa tacsi. Waxaan ahay degmada Buulo Burda ka soo jeedaa oo aabaheed ka soo jeeday, aabba Maxamed Diiri Xaanshe. Waxay ahaayeen dad caan ku ah nabadda iyo maxay ahayd walaalnimada iyo dad jaceylka. Reer Diiriye Xaanshe Nuuraa la dhahaa. Marka waxaan leenahnay anaga haddii aan nahnay haweenka qaranka Soomaali, haweenka Hirshabeelle, afka haweenka gobolka Hiiraan, afka degmada Buulo Burda anoo ku hadlaa, inaa lillaah wa inaa ilaahi raajicuun. Qabrigeeda Ilaahay khayr ha ka siiyo. Waxaan leeyahay sidii daaha ee u kafaala qaaday wasiir Khadiija Maxamed Diiri, Ilaahay qabrigeeda ha u kafaala qaado.
Way waa mahadsan tahay. Runtii hadda ayay dabcan mas-uuliyiintii iyo dadka kale ka rawaxayaan halkii lagu aasay wasiirka, Allah u naxariistay, Khadiijo Maxamed Diiriye, oo ahayd wasiir iyo xildhibaan muddo dhowr iyo 20 sano ah ee ku soo jirtay siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana shalay ee ku geeriyootay waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti kadib xanuun si lama filaana ee halkan ugu yimid. Waa ka horreecda. Waayahay wasiir, xagaa soo dhowow. Dhinacan u jeesta waxay dhinaca kaamirada. Wasiir Khadiijo, Allah u naxariistay, waqti badan baad wada shaqaynayseen, asxaab wada ahaydeen. Soo dhowow, bal waxaad ka taqaanay wasiirka, Allah u naxariistay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Kulli nafsi daa'iqat ilmowt. Khadiijo Maxamed Diiriye, walaashay, wasiiraddii, xildhibaanadii, runtii waxay ahayd qof oo dabeecad iyo dhaqan wanaagsan Ilaahay siiyey, naxariis badan, dadka masaakiinta oo dhan agteeda ay joogaan. Calaamadaha qofka muuminka lagu yaqaan oo dhan bay ayay kulmisay oo ay lahayd. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa, muxuu ahaa, inuu kitaabkeeda midigta uga siiyo, qabrigana u waasiciyo. Waxay wakhtigeeda intii ugu badnayd gelisay sidii qaran Soomaaliyeed loo heli lahaa min Carta, Imbagaati iyo meel kasta. Waxay kaalin firfircoon kaga jirtay baarlamanka, waxay kaalin firfircoon kaga jirtay golaha wasiirada. Waxay ahayd qof hal adag oo muxuu ahaa mowqif leh. Inta dabeecad qof wanaag lagu sheego o dhan baa ayuu Ilaahay siiyey, howlkar ah, madaalo ah. Ilaahay ha u naxariisto.
Waa mahadsan tahay wasiir, aad baad u mahadsan tahay, waa ku mahad celinaya. Waayahay, dad aad u fara badan ayaa dabcan runtii halkan yimid oo tacsida iyaguna qayb ka ah. Hadda waxaa ila jooga agaasimaha telefishinka Universal ee bariga iyo bartamaha Afrika, Cabdullahi Xiise Kulmiye. Agaasime, soo dhowow, wasiir Khadiijo Diiriye.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay jannadii firdowsaa ka waraabiyo walaashayn, wasiiradeennii, xildhibaanadeennii Khadiijo Maxamed Diiriye. Runtii ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waa uga tacsiyeynaya, khaasatan tiimkeedii waa uga tacsiyeynaya khaaska ahaa oo ay saaxiibada ahaayeen. Waxay ahayd dugsi, waxay ahayd macalimad xagga siyaasadda iyo dad isuhaynta iyo bulshada ayay ahayd. Waxaa igu xanuun badan, waxaan isla joognaa hadda shirkii COP 28. Ilaahay jannadii firdowsa ka waraabiye. Aniga iyo wasiir Maxamed Cilmi iyo Fu'aad Cabdiweli iyo maareeyaxyeenka dekedda Kaarshe ayay 3 saacadood waxay nooga sheekaynaysay yacni wixii siyaasadda laga soo maray. Runtii xilliga annagu ma dareensanayn, laakiin haddaad dib u fiiriso waxay u ekayd dardaaran. Yacni waxay nagala soo bilowday xilliga Carte, isbeddelkii siyaasadeed la soo maray, dalkan meelihii uu soo maray iyo marxaladda maanta uu joogo ayay waxay tilmaamaysay in wax badan la soo gudbay oo culays iyo dhibaato ah, iftiin horena uu muuqdo. Waxaan leeyahay marka mar labaad iyo mar saddexaad, jannadii fardows Allah ka waraabiya. Kaalinta ay ku lahayd golaha baarlamaanka iyo golaha wasiirada iyo dowladhiska dowladnimada Soomaaliya waa la yaqaanaa. Waxaan leenahay maamo wasiiradeennii, walaashayn, jannadii fardows Allah ka waraabiya. Waxaan rabaa halka inaan uga mahad celiyo dowladda Jabuuti, yacni siday u soo ambabixiyeen meydkeedii oo qiimaha badnayd. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, wasiiradii Muumin iyo wasiiradii kale la socday ee la yimid iyo safiir Maxamed Cabdi, waxaan leeyahay mahadsanidiin, mahadsanidiin. Runtii waxaad muujiseen Khadiijo waxay ka ahayd Soomaalida dhexdeeda iyo waxay u ahayd ummadda Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin, jannadii firdowsna Allah ka waraabiyo.
Waayahay, aad iyo aad buu mahadsan yahay agaasime Cabdullahi Xirsi Kulmiye. Hadda waa aaskiyaa la gebagabeeyey. Dabcan dhammaan dadka Soomaaliyeed ee halkan joogana waxa ay u duceynayaan wasiirka in uu u naxariisto, jannadiisa firdowsana uu ka waraabiyo, ummadda Soomaaliyeedna guud ahaan uu samir iyo iimaan uu ka siiyo. Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye waxay ahayd wasiir Iyo xildhibaan muddo ku soo jiray siyaasadda Soomaaliya tan iyo burburkii kadib, xilligii dibudhiska dowladnimada Soomaaliya. Dhowr xukuumadood ayay xilal wasiirro u badan ay ka soo qabatay. Shalay ayay ku geeriyootay waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Meydkeeda ayaa maanta laga soo dejiyey magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Madaxda ugu sarreysa dalka oo ay ka mid yihiin madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaana ka qayb galay salaada janaasada ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde lagula tukaday, iyadoo isla halkan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, wasiiro, xildhibaano, ehelka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada iyaguna halkan ay kula tukadeen salaada, islamarkaana halkan loogu aasay. Allah u naxariistay wasiir Khadiija Maxamed Adiiri. Dadka Soomaaliyeed ee halkan jooga ee isugu jira mas-uuliyiinta, dadka Soomaaliyeed ee halkan jooga ee isugu jira mas-uuliyiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa Eebe waxay uga baryayaan wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye inuu jannadiisa firdowso oo ka waraabiyo, islamarkaana dadka Soomaaliyeed waxay isaga tacsiinayaan geerida ku timid marxuumadda, iyadana qof walba oo Soomaaliyeed uu markaasi ka dalbanayo dadka Soomaaliyeed in wasiirka ay u soo duceeyaan in uu Eebba jannadiisa firdowso oo ka waraabiyo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa, daawadayaal, tobintii tooska ahayd ee idinkaga imaanaysay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo sidoo kale isbitaalka xoogga ee magaalada Muqdisho oo halkan lagu aasay wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye. Aniga iyo Cabaas Cabdi Xaashi oo dhinaca muuqaalada iga saacidayay iyo Guuleed oo dhinaca farsamada inoo joogaba, waxaan idin leenahay nabadgelyo.